Dadka inta badan haddaad waraysato wakhtigaasay wada haystaan. Ilay wakhtigaasadaa ii galay, wakhtigaa halkaa ii dhigay, wakhtigaa iga jeestay, ree hebel wakhtigaa la haya maanta waa wakhtigoogii, wakhtigaa ii kaa qabtay. War ma yidhahdaan? Yasubu dahr, zamankay aflagaadayn. Ilaahay baa zamankuu caayaya, zaman meesha ma jire, amarkuu xaggaygu ka imanaya baa Ilaahay yidhi. Oo wixii xaalaad inala soo darsaaya, axwaal inagu imanaysa, anaa keenaya, zamanku ma keena baa Ilaahay yidhi, anaa keenaya. Abaar hadday timaadda Ilaahay baa qadaray, barwaaqa hadday dhacdana Ilaahay baa qadaray, meel hadday gubata Ilaahay baa qadaray, dad hadday caydhoobaan Ilaahay baa u qadaray, dad hadday maalqabeeno noqdaan Ilaahay baa maalqabeennada ka dhigay. Xaalaad adiga isku nisbee wixii dhibaato kugula soo darista, adu isku nisbee, laakiin waxaad ogaataa shar iyo khayr waxau ka imanaya waa xagga Ilaahay. Marka marna dadku zamankay aflagaadaynayaan, marna waxay leeyihiin zamanka halkeen ku soo dilaa. Zamanka haddaad aflagaadayso waxay ka dhigan tahay Allihii ku abuuray baad afka ku taagaysaa. Markaad leedahay zamanka halkeen ku soo dhaafiyaa oo wakhtiga halkeen ku soo qaadanaa markaad leedahayna, waxay ka dhigan tahay tharwadii Ilaahay ku siiyey ayaad cidlo ku soo daadinaysaa, cid kaa qabanaysana ma haysatin. Imaam Xasan Albasri, Allah u naxariistee, baa odhan jiray addoonka Ilaahay inuu u cadhooday waxaa lagu gartaa wakhtigiisa ka dayacma buu yidhi. Haddaad aragto addoon wakhtigiisu dayacan yahay mar walba, dayac waa maxay? Waa markuu qofku ku jiro laa yacni. Laa yacni waa maxay? Waa markuu qofku ku dhex jiro shaqo aakhiradiisana aan waxba ka taraynin, adduunyadiisana aanan waxba ka taraynin, shaqadaa laa yacni baa la yidhahdaa. Qof 24-ka saac laa yacni ku dhex jira haddaad aragto, waxay ka dhigan tahay addoonka Ilaahay baa u cadhoonaya ka dhigan tahay. Waa calaamaadka lagu garto inuu Ilaahay addoonka u cadhaysan yahay. Haddaad aragta maxay? Addoon wakhtigiisu mar walba uu dayacan yahay, meel dayacan buu fadhiyaa, dad dayacmay buu la socdaa, wax dayacan buu wakhtigiisa ku bixinayaa, dad xun buu la saaxiibayaa, meesha uu fadhiya ma garanay waxay tahay, uu dayacan yahay. Markaas addoonka Ilaahay uu khayr uu la rabo, uu raalli uu ka yahayna, waxaa lagu gartaa bay culammadu yidhaahdeen meel wanaagsan baa Ilaahay mar walba wakhtigiisa ku bixiyaa. Hebel mee? Hebel masaajidku xilliga joogaa. Hebel mee? Hebel qur-aan buu akhrisanayaa. Hebel mee? Hebel dacwadiiyo diintuu ka shaqaynayaa. Hebel mee? Hebel xaramkuu jiraa. Hebel mee? Hebel aabbihii hooyadii buu u adeegayaa. Hebel mee? Hebel qaraabadiisiibuu maanta wuxuu geeyey u soo adeegayaa, u xidhiidhinayaa. Hebel mee? Hebel madrasaduu macallinka iyo ummaddu cilmiga u dhigaa. Hebel mee? Hebel masaajidka xilliga laga helaayo maqaaxi lagama helo. Haddaad aragto qof khayr mar walba ku mashquulsan, waxay ka dhigan tahay qofka Ilaahay baa khayr la doonaya. Ilaahay khayrka hainoo dhib yareeyo, Allah inoo macaaneeyo khayrka, Allah inoo macaaneeyo. Allahu akbar. Lidaalika culimmadii islaamku wakhtigay garteen qiimihiisa. Caamir binu Cabdulqays ayuu ahaa ninkaas. Waa ninkii maalintuu dhimanayey ayuu ooyey baa lagu yidhi. Markaasaa loo maleeyay inuu dhimashada ka baqaayo. Markaasaa lagu yidhi, maxaad la ooyeysaa? Nin caabida oo magaalada dhan ee Basro laydhaa caabidkeegaa lagu odhan jire, intaasoo jihaadna waad ka qayb gasho, diinta halgankeega meel fiican baad ka gaadhee, maxaad la ooyeysaa baa lagu yidhi. Laba shayba lama ooyey buuhi, horta iga qora, laakiin laba shay, laba camal oo maanta iga go'aya oo dib dambe u arkayn baan la ooyayaa buu ku yidhi. Labadaan la ooyeyn baan nii sheegay buu yidhi. Cabsi aan aakhirada ka baqaayo lama ooyaayo, adduunyadan aan ka tegaya jacaylo aanu qabana lama ooyine, laakiin laba camal oo adduunka dusheeda aan ku qaban jiray ayay haddaan maanta aan dhinta iga go'aysa buuhi. Waa labadee? Alsawmu fi alsayfi waalqiyaamu fi alshitaa. Xilliga dhulku uu kulul yahay soonka aan soomi jiray iyo jiilaalka dhaxanta salaataleylka biyaha qabow aan ku weysaysanaya dhaxanta dhexdeeda aan ku tukanayay, labadaa camal baa iga go'ayso dib dambe aan u arkayno. Labada aan la ooyey waa labadaas, ogaada buu ku yidhi. Wakhtigoogay ka faa'iidaysteen intay adduunka joogeen. Asawmu fi sayf, kulayl dhulku markuu yahay soonka iyaka u macaanaa.
Shalay toole iyo laba cishaan iminka Hargeysaan nila joogaa, maanta la saddex. Maanta dhulku waaba yar fiican yahe, laakiin labadan cishe hore uu yar kululaa. Laakiin annagu markaan Jabuuti ka imano, Hargeysa kulaylkeegu annaga wuxuu noo xisaaban yahay qabow. Dharee Hargeysa waxaa dhaha dhulku waa kulayl maanta. Markaasaan ku war kulayl maahine, kulayl ininku maad arkin, Ilaahay ka magan galo kulayl. Kulayl Jabuuti buu yaallaa iyo Boosaaso iyo Berbere. 32 buu ahaa ama 34 meelahaas. Halkan markuu 34, 36 uu yahay, Jabuuti waa 46. Halkan markuu ininka cagacagaynaya 30, Jabuuti waa 40 ama dhowr iyo 40 buu cagacagaynayaa. Halkan markuu 37 gaadho, Jabuuti wuxuu gaadhaa 49 buu gaadhaa. Haddana waa la soomaa. Ninkaas caabidka zaahidka ahaa ee taabiciguna waxa uu leeyahay, maanta hadday naftu iga baxdo, laba camal oo iga go'ay baan dib dambe u arkayn. Labadaa dartood baan la ooyayaa. Waa labadee? Kulaylka aan xagaaga aan soomi jiray, assoomu fi sayf, iyo jiilaalka dhaxantu markay jirto salaata leylkaan u kici jireen tukan jireen baan dib dambe u arkayn buu yidhi. Raggaasi wakhtigay garteen qiimihiisa, deedna way ka faa'iidaysteen.